Maqlooya adigana waxaa ka cabsanaysaa bulshadaada oo 68 IQ lagu wada yaqaano. Aniga intaan ku bahdili lahaa, Ilaahayaaba already ku bahdilay. I'm sorry, aniga laangaabyaashii shacabka iskuma soo dhisi ee hoostaas kasoo niiki bax soo xaar, bro. We don't care.
Absolutely. Soo xaara baay macantu xagga qumee xaara ku haaye musqusha aad.
Fadhiisanaa shaashadan oo kuu garaaca khudbada noo sii wad, sister. I
Aba cumaayo xanuunooyo, wallahi bilaahi. Please ha deganin, iska joog.
Okay.
Wallahi xanuunooyo.
Okay, wallahi. Ku soco.
Waxaa dhacay waxaan aadnay meel baan aadnay orodada yar magaalada dhexdooda laga ordo mataqaana baan aadnay. Toban saaxiibnahay baa ku jirtay saan u qaylinaya, "Naa carar, naa carar, naa carar." Waay miyaa dilaacay, ma hadli kari, inta ka badan ma qaylin kari. So u sheekay dadkana baayo qumayo. Ilaahay baa ibaabiyey. I'm the one that cursed you in the wait, she knows you, qumayo.
Course she knows me. Like in dhibaatada meesha ka jirto waxaa waaye I don't know you, and that is the biggest bahdil ever. Naaga adiga taqaantid oo adiga xataa ku taqaana naa orod is duub iska masiibta yahay iska masiibtada kala jirin.
Ouch,
Uf.
Ouch, ouch, xanuun badanaa, xanuun badanaa wallahi.
I live in your mind rent free. Markaas waxaa rabtaa miyaanaa kula googoosto? Waa kula googoosanaa maalin walba waa igu sii geesataaye markaa qol igu aragtid qumayadii qumayadiyaa soo gashay.
Waa xaggii Soomaalida. Qac qac.
Anyways, fiiri abaya, naagahan muujeedaa, they need to learn one thing. Horta hadda qol waxaa kasoo baxay gabar ooynaysa, ma garata? Waxay ka ooynaysa ninkeedii hooyadeeda u tashatay. And aniga waxaa taaganahay in a community where every single day naag cusubaa meel fadhiisanaysa, soo ooynaysa, and then naag walba maskaxdeeda waxaa ku qafulan she's gonna be different. Like, at what point?
Qumayo, waxaan ku siinaa moderatorka waa soo saaraa anytime aa ka dharagto hoos deji. Sig. How I can do that again ma aqaanaan mogtahay se u sameynaa.
I'm gonna write a comment and then you press my name and then saddexa dhibac and then add moderator and then hoos add, turn on manage guest. Or wait, I don't even think that inaa soo qaban karo when you have the audio live. It's only markay tahay the video. Yeah.
Okay, qolka iga sheekaa baa inta sii raadinaya.
Pretty much way ooynaysa, waxay dhahaysa hooyadeeda iyo ninkeeda isla tashadeen against her, her life ay kasoo sheekeynaysa, way ooynaysa. Obviously hana paranta sida dhuusoo kale waxay rabtaa inay qolka soo gasho ee meesha lasoo saaro, kas naagtaas waxay ku kacsataa any naagay aragto oo dulmi ama wax ku dhacday. Then naagta way ooynaysa, waxay dhahaysa Soomaaliye aniga waa li gardareystay, idinkana aniga waxaa igu wacoosiin caasi waalideyn. And that should serve as a reminder. Sharaf waxa la dhahay haba yaraatee ma jirto, because markaa lagu dulmiyo, at the end of the day, even if you try sharafta bulshada inaa ilaalisid ninkaada
Okay, waxaa isku daydaa hadda, waxaa isku daydaa inaa wax suubisid, waa ku siiyey.
Let me see haddaa soo qaban karo. I can't.
You can?
No, I can't.
Okay, Gabadha meesha soo saar, isku day inaad tuurto.
Hi, Javier.
Sorry abaa, ku tuurina, ku soo celinayna laakiin.
Ma tuuri kari. It's okay though. Haddii soo korta, I'll just block her. Block aan ku dejinaa.
Habaryar, I was talking to my daughter. I'm sorry. I was in the
Hi, Javier. Soo tahay. Soo dhawow.
Habaryar, fiican. Hi, Queen.
Hey xabiibtii, abaa walaa waa ku siiyey, waa haysataa. Remove the like.
Yeah, I can't do it because you see how your live waxaa usoo furta audio, right? So audio markuu yahay dadka lama soo qaban karo. Only when it's video.
Waa soo qabanaa.
Okay.
Ba mid kalaa soo qabtee, way degatay mar.
Okay.
Hey, Qumayo Qori, how are you? Qumayo Qori, you do remember me now, yeah. Tii Phantom qolkeeda kugu caynaysaa, live kusoo furinaysaa, wax makuu sheegaa? Ilaah aniga ima babinin, you're the one oo marna khaniis ah, marna dhil. Go feed your kid, go feed your kid. Go feed your
I'm not the one muting you. Okay.
Anigaa mudgaraynaa, anaana dejiyey.
You see, all they know how to say is khaniisadaa tahay, go feed your kid. At least cunug waa heestaaye, orod meesha intaa ka kacday, sharafta wax intay kuu yeesho nin biyaha kuga soo furo ee cunug dhal waa la dhalaaye.
Sagaashankii wiilkayga.
Not even that, like Cunugaa soo xaaqaysid daysano, you're gonna be a mom.
Exactly. Every day waxay u maleeyaan inaa laisku caayo hooyanimo. Naa hooyanimo haddii cayto noqon lahayd, hooyadaadaa ka bilaawi lahayn oo adiga ku dhashay meesha laga rabay inay ku laqdo.
Okay, aniga Meeshayda rule ka yaala waa ku soo saaraa, but if you say a word about a child, maaragtaa, I'm gonna beep, waa ku dejinaa.
Taa la xageeyo.
Qumee waxaa rabtaa ka sheegi kartaa, balaakiin cunug yariisa oo gurigii hooyadiis iyo aabihiis jooga has nothing to do with you, naya. Ma fahantay? Naagaa meesha kuu saaran, naagtaas waxaa rabtaa dhihi kartaa, but if you say a word about her child, waa deganaysaa. Remember that.
Aniga markay igu dhahaysaa Ilaahay baa ku babiyey kolaha, naayaa adiga khaniis sooma ahayn, marna diinta sooma caynaynin, marna nabiga sooma caynaynin. So if I speak about your kid, I'm weli weli waaba u yareeno your kid aniga.
No. You cannot talk about a child. Aniga beesayda.
Naag walba naag walba gurigeeda
You can say whatever the fuck you want to say, but cunug kagama hadlisid meeshaanito.
Firi, naag walba waxay tahay bay dadka kale moodaa. Meeshaas maxaa naga soo baxda Soomaaliya? Inaysan hooyadeeda cunto siinin, ma garata? Mar walba u fiirso, qofka wuxuu kuga caayo waa wuxuu isaga noloshadiisa ka dareemayo. Guri oo cunto laisku diidan dadka kale kuma caynaysid. Cawrad ilmahaada cunto sii, ma garata? Clearly guri waxaa kasoo baxda ee hooyadaa cunto kuga siinin.
Waxaa qalada ma kuu sheegaa? Aniga waa i cayn kartaa, adiga waan ku cayn karaa, because aniga iyo adigu, for example, we have a business, but what cunugaagii aniga maxaan haysanaa oo cunugaygii adiga maxaa haysatay? Literally nothing. Waa cunug yariisa. Why the fuck do you want to talk about him? Dadkaanita maskax ma qabaan.
Exactly, bro, because guryaal waxay kusoo koreen hooyayaashooda faceysanaya, ma garata? Habrihii daaldaalnaa oo gabdhahooda yaryar la factirsa jiray bay kusoo kortay. So she thinks cunug yar ee dhali karto inay la factirsato inay sharaf tahay. Sharaftii maanta dan noo sheegaysa aawe? Adaaba sharafta kaa dhuntay. Cunug maskiin ah oo kitaabihiis xataa loo furan oo dambi laga qorayn inaa rabtaa sagaashankii inaa kusoo meereysatid. Anaaba meesha kuu taagan bee animaa waxay iga sheegtid. Go feed your child. Guri cunto ilmo lagu siinin ee dadka kale ku caayaan cunto, orod cunugaada sii. Hooyadaa intaa u tagtid, anaka hooyadaa hanaga dhex arkine, tii ku dhashay intaa u tagtid waxaa dhahdaa, "Hooye macaan, please cunto noo soo gad." Ah,
Okay, way soo qabsataa, haddana waa kusoo saarayaa. Please don't say anything about it cunug. Say whatever the fuck else you want to say.
Kibir kibirka up.
Okay, aniga cunug kama hadlayay. Qumay qoriyey, qumayo cunto loo diiday, qumaya adiga wallahi billahi you can never talk about guriga cunto lagu siinin if you look like that. Reer aakhiraad, reer aakhiraad baa tahay. Acuud billahi min ashaytaan rajiim. You look scary. You think when you come alive you look good, you look bad, just because people are lying to you, ma garatay? Anaa haddaba wax ku sheegay, girl. Idinka haddaa trauma bonding isku soo qabsataan, you wasn't in a life when she was talking about say wallahis that don't like their culture, Somalia way ka faanaan. I came up, I just told you, Queen Qaawo, runtana sheeg. Waxaa dhahay, no, anaka kama faano, fobs baa Soomaaliya ka faano, runta haddii la arko, because when you guys come to Europe and America, that's the problem. Idinka isqaawisina, waxyaabahaas isku samaysin, this, that, and then after you told me your ayeeya meesha waxay ku imaadeen qasab waa gus, this, that. I told you no, aniga sharafa leeyihiin my family. That's the only moment where I said self-respect marka soo qaaday. So Qumaya came later kulaha, "Oh, what did I miss, guys?" Haddana adee rabta inay ku futo leeftanaya. If you don't know the story fully, adigana way ku caysay. Say walahi soo ma tihid, say walahi soo ma sheegatid. You always cuss the fobs. Nowna qof say walahi caynayso. Wax ma kuu sheeganaya? Saaxiiba TikTok kama helayside. Adi you did your friend wrong. Nawaal xataa maalina life ku ceebeynaysay because you're sick, you're mentally not okay in the head, sissy. Anaa haddaba kuu sheegayo, your own friend Nawal oo everything kuu samaysaa caynaysa in a TikTok live, acting like you don't remember me. Naya, aniga Phantom roomkiis marka kugu caynaya, you made a whole new room. My name used to be S Private, and you know that too. Aniga kuma garanayay. Wallahi, you're not famous. Aniga me, if I open a live, wallahi billahi taala, I got more viewers than you. Kulaha, I'm making you famous and nobody knows you and you know me. Naya, followers kaliya fiirinin. When I come on live on the Holy Quran kitab, you got 80 viewers only. Marka nimanka karbaash.
You are not making sense, Abay Macanto. You are not making sense.
Dhibaatada meesha jirta waxaa waaye
Duhur baa ka hadloosaa, casar maa ka hadloosaa, maqrib maa ka hadloosaa, cishaay maa ka hadloosaa, shalay maa ka hadlaysaa right now.
Dhibaatada meesha jirta horta Dee walaahiga ayagaa og inaa maalin walba karbaasho.
What the fuck are you talking about?
Actually, aniga I say dadka jooga Soomaaliya, Muqdisho maanta ayaa ka maskax furan oo ka caqli badan say walaahiyaashan oo dacdacda ah oo jooga qurbaha, ma garasanin.
Anigana.